Waxaa imika soo baxay liiska 10-ka dal ee ugu dembiga badan qaaradda Africa. Mid ka mid a dhibaatooyinka dembiyadu waa inay dalka ka hor istaagaan in uu koro dhaqaale ahaan, waayo dembiyada badani waxay meesha ka saaraan in dalkaasi helo maalgelin ballaaran oo caalami ah, sidoo kalena waxay ku qaaraamaan jawi aan deganayn. Haddaba aynu eegno taxa 10-ka dal ee ugu dembiyada badan. Koowaad waxaa gashay South Africa oo leh 75.4, labaad Angola oo 66.5 leh, saddexaadna Nigeria oo 66.1 iyaduna taagan. Dalkeena Soomaaliya ayaa galay kaalinta afraad, wuxuuna leeyahay 65.2. Cameroon ayaa kasii hooseysa oo kaalinta shanaad ku taagan 63.9. Lixaad waa Namibia, 63.8. Toddobaadna waa Mozambique, 63.7. Dalka Zimbabwe ayaa kasii hooseeya oo sideedaad ku taagan 61. Sagaalaad waa Libya oo 60.4 leh. 10aadna waxaa ku jirta Ivory Coast oo iminka uu ka socdo tartanka qaramada Africa oo leh 57.1. Waxaan ahay Maxamed Xaaji.